Bismi illah walxamdu lilah wsala allahuma calaa sayidina muxamadi wacala aalihi waasxaabih waman dacaa bidacwatihi wasaara calaa nahji ilaa yowmi iddiin. Wabacd, ikhwaanii wa axibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si kooban waxaynu uga hadli doonaa dulmiga waxa loo yaqaano, iyadoo aan gogoldhig uga dhigayo sicir bararka iyo abaaraha iyo mashaakilka iyo maamul xumada iyo ummaddaa dhibta badani ay haysato ee leeleelaysa. Sidaynu in badan ka warannay, shareecaddu gebigeeduba waxa ay u timid inay xaqa sugto, isla markaasi ay la dagaalanto dulmiga waxa loo yaqaano. Islaamka gebigiisuba waxa uu yimid didda adulmi wa sawratan lilducafaa. Islaamku waa kacdoon lagula dagaalamo inta doonaysa in awoodaha Ilaahay qaybiyey ee dadka muslimiinta ay leeyihiin inay iyagu keligood ku noolaadaan. Waxaa islaamku diiday waxa loo yaqaano minoboliga. Waxa uu islaamku la dagaalamay waxa loo yaqaano ixtikaarka. Waxa uu islaamku la dagaalamay awood wal oo ka hoos baxsan awoodda samada lagu hogaamiyo ee in badan la tilmaamay dadku inay siman yihiin. Waxaa in badan qur'aanka iyo sunnaha ku sugan in islaamku u dagaalamay dadka jilicsan. Wahal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. Ummad guusheedu waxay tahay inta ay u gargaarto dadkeeda jilicsan. Macnaheedu waxa weeye markay laba tallaabo, saddex tallaabo, afar tallaabo u qaado inay dadkeeda jilicsan ee maatida ah u gargaarto, ayaa horumarkeeduna uu la socdaa, ayuu rasuulku calayhi salaatu wassalaam. In badan waxaynu sheegnay sifaduu rasuulku ku hogaamiyey mujtamacii muslimka ahaa ee uu dhaqay, oo xataa rasuulku calayhi salaatu wasalaam lagula dardaarmay inuu ilaashado, daryeelo, gacanta ku hayo kuwaa jilicsan ee safka hore ee masaajidka taagan, ee safka hore cilmiga taagan, ee safka hore jihaadka taagan, ayaa in badan lagula hadlay nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa xad qur'aanka gudihiisa lagu canaantay. Maalintii Cabdilaahi bini Ummu Maktuum oo ka mid ah saddexda saxaabi ee u aadaami jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu u soo galay isagoo Quraysh nimankii ugu waaweynaa ee ugu dharka quruxda badnaa ee ugu hantida badnaa ee ugu dhismaha iyo daaraha badnaa, oo markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam shirka uu la gelayey uu aada u jeclaa inay diinta soo galaan, ayaa saxaabigaasi yacnii caalimka ah ee indhaha la ee salaada u soo horeeya ee nebiga u aadaama, isagoo aan arkayn cidda nebiga calayhi salaatu wasalaam la fadhida, ayuu rasuulka u soo galay. Callimnii mima callamaka allaahu yaa rasuula allah. Nebi allo, waxaad i bartaa wixii Ilaahay ku baray. Rasuulku bashar buu ahaa, kuwanaan ogolayn dadka maryaha jiljilicsan leh oo diidanaa saxaabigaasoo kale inuu meesha soo galo inta ay la hadlayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cabasa watawalla, rasuulku wuu ka xumaadoo cabasa wejigii buu ururiyey, watawallaa waa ka jeestay baa Ilaahay qur'aanka ku sugay. Wamaa yudriika lacalahu yazaka aw yadakaru fatanfacahu dikra. Rasuulka waa lagu canaantay calayhi salaatu wasalaam. Maxaad uga jeedsanaysaa baa Ilaahay yidhi kaa maryaha cascas.
Ama man istaghnaa fa anta lahu tasadda. Ma mid kibray oo Qur'aanka iyo diinta iyo adigaba kaa maarmay miyaad isu bandhigaysaa baa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa amaa man jaa'aka yascaa wahuwa yakhshaa fa anta canhu talaha. Ma mid soo gucleeyey oo kuu soo socday isagoo alla ka yaabaya, kaa miyaad ka mashquulaysaa baa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kalla, ka joogsaa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan uga socdaa, waa laga diiday rasuulka inuu kuwaa maryaha cascaslee jilicsan ee diinta u gargaaraya, xaqa u gargaaraya, inuu indhaha ka laliyo. Waxaa laga yeeli waayey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kaasi maaha manhajka aad ku hogaaminayso bulshada islaamkee aanu abuurayna ayaa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Idan Qur'aanku wuxuu tilmaamaa ruba ashcasa akbara madfuuca alabwaabi low aqsama cala Allahi la abara. Alla fara badanaa mid marya cascas oo albaabada laga riixo oo aan laga furin, low aqsama cala Allaahi la abar. Hadduu Ilaahay ku dhaarto, xadiiskaa saxiixa ah, la abarahu, Ilaahay baa u fulinaya ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaan uga jeedaa islaamku waa diin dhammaystiran. Ana wakaafilu lyatiimi ka haatayn, ka agoonka ilaaliya, daryeela, anigayo isagu weligaya sidaasaanu isku nahay buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Idan inta nas ka warramaysa agoonka iyo qofka jilicsan iyo qofka maatida ah, Qur'aanka aa arkaysaan iyo intaas oo 100,000 oo xadiis, intuba waxa ay ku salaysan tahay oo islaamku irtikaasiyey. Nolosha islaamku ku baaqay waa nolol siman weyn. Islaamku wuxuu la dagaalamay kooxi inay noolaato, islaamku waa diiday. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sifooyinkii ugu waaweynaa ee mujtamaca uu ku hogaamiyey waxaa ka mid ahayd inaan laga soo dhex soocin saxaabadiisa. Marka nin muslimi ama acraabiyi markuu islaamayo, ayukum Muxamed, wuxuu odhan jiray waar meeye Maxamed aan la hadlee, kamuu soo dhex saari jirin rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa. Waxaan doonayaa si kooban inaan uga hadlo waxaa loo yaqaano dulmiga. Haddaba dulmigu muxuu yahay? Altasarufu fii xaqi algayri bigayri xaqin aw mujaawasatu alxaq. Waa inaad ku takrifasho waxaanad lahayn oo ummaddu leeday, aw mujaawasatu alxaq, ama inaad xaqii oo cad aad ka gudubto oo greenlandka Ilaahay dhigay aada dhaafto ayaa dulmi la yidhaahda. Dulmigu waxa weeye waa wadcu shay fii gayri mowdicihi. Waa runtii ood halkan ka soo qaado oo aada beenta dhigto, ood beentii halkan ka soo qaado ood runta dhigto. Waa shayga oo la dhigo meeshiisii meelaan ahayn, oo ah in xaqii aada baadil ka dhigto, baadilkiina aada xaq ka dhigto. Wa hada yusamaa aljawr. Taa waxaa loo yaqaanaa gaboodfal baa loo yaqaana. Waa nidaamka maanta aynu ka dhaxalnay Maraykanka iyo Yurub iyo kuwa Ilaahay nacay ee iyagu nolosha fictionka ee dhalanteedkaa samaystay, laakiin dulmiga ku dhisan. Waxalaaliya waxaa dunida ka socda ee dulmiya ee dagaala ee magaratay booba, intaasoo organisation oo ay samaysteen ayaan koob shaaha cabayn haddaan dalalka qaarkood la burburin. Millions ay leeyihiin oo weliba kuwooda drop outka waa in shaqo loo sameeyo. Shaqo ma helayaan haddaan dalalka qaarkood la burburin. Wa hada laa shaka fii dalik. Dawooyin bay sameeyeen dadka lagu laayo. Intaas Oo tallaal bay sameeyeen oo dadka lagu laayo oo ay weliba ku faanaan. Horta languageka dunida lagu hogaamiyo ma hada maa yusama alcawlama, waana nidaamka aynu raganimo moodnay ee aynu daba soconno ee in badanoo aqoon aynu ku tuhmaynaa ay soo raraan. Almuhim, islaamku wuxuu dadka ku dhaqay nolosha dhabta la yidhaahdo, wa hada maa yusama alxaq. Sifooyinka Ilaahay leeyahay ee asmaadiisa ka mida alxaq wey, yani waxa weeye waa dhab. Walidaalika waxa weeye islaamku nolol la taabanayo oo runtii ummaddu ay wada leedahay ayaa islaamku dadka uu ku dhaqay. Culimmadii muslimiinta ahayd ee Ibnu Taymiya uu ka mid yahay wuxuu yidhi: ina annaasa lam yatanaasacuu, dadku waxaanay ku kala tegin buu yidhi alimaam Ibnu Taymiya oo qarnigii toddobaad ilaa qarnigii sideedaad noolaa, fii anna caaqibata adulmi wakhiima, in dulmiga gebagabadiisu ay hoog tahay, wa caaqibatu alcadli, cadaaladda gebagabadeeduna kariimatun, ay tahay mid wanaagsan. Wayurwaa, waxaa laga wariyaa ninkaa sheekhee caalimka, allahu yansuru addowlata alcaadila wain kaanat kaafira. Ilaahay wuxuu u gargaaraa dowladda cadaaladda dadka ku hogaamisa, wain kaanat kaafira, gaalaba ha ahaatee. Bal ereygaa u fiirsan, waa aimadii diinta fahamtay. Wamaa kaana rabuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluha muslixuuna baynahum. Ilaahayna qur-aanku wuxuu ku sheegay aayaddaas, Ilaahay ummad ma halaago bidulmin ay bikufrin, gaalnimo kuma halaago, wahum yuslixuuna baynahum, haddii dhexdooda ay iskaga cadaalad falaan oo aanay isdulmiyin, Ilaahay ma halaago. Taa maxaa la mid ah? Ummad Ilaahay waa rogaa hadduu dulmigu ku bato, hadday wada shahaadanayso dideedu kaa wey. Cumar binu Khadaab baa wuxuu u diray warqad dheer buu u diray saxaabi saxaabadii ka mida waaweyneyd oo gobol weyn haysta. Waxa uu ku yidhi: garsoorku waa farad Ilaahay ummadda dhex dhigay, waana sunno laynoo jideeyey inaynu raacno buu yidhi. Waxaan kugula talinayaa marka laguu yimaado cid ishaysaa aada u faham buu yidhi. Waxaan kaaga digayaa buu yidhi inka daciifka ah ee itaalka daran uu cadaaladaada dareemi waayo ayaan kaaga digayaa buu yidhi. Waxaad iska ilaalisaa jaaha iyo lacagta iyo quwadda kuwa leh inay isticmaalaan awooddooda marka ay kuu warramayaan, iska ilaali buu yidhi. Islaamku wuxuu la dagaalamay nin awood sheegta. Adeer ama sheekh ha ahaado 10 kitaab akhriya oo qamiis cad oo qurux badan soo qaatay, ama adeer ha ahaado nin daaro badan leh, ama nin magac ku helay kuwaa baktiyaya agoonta oo title baan haystaa leh, ka noocaasi inuu dar jiidho islaamku waa diiday. Sida Ibnu Cumar radia allahu canhuma uu ka warramay, ittaquu dacwaata almadluum, war waxaa ka digtoonaataan yeedhmada ka jilicsan ee dulman buu yihi rasuulku calayhi salaatu wassalaam, fa innahaa tascad, kaasi marka uu qayliyo Ilaahay baryo, fa innahaa tascadu, korbay qayladiisa iyo baryadiisa u kacda, ila asamaa'i, samaday kor ugu kacda, kaannahaa sharaarun, iyadoo dhimbiilo ah ayay Ilaahay u tagtaa, ayaa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Imisaa maanta agoon, weliba dadkii dalkan dhibta badan u soo maray waalidkoodu iyo dadkoodu, laga yaabaa saddexda waqti maanta in ay maalin cunaan. Imisaa aan maalin u dhididin Ayaa cariirtiisu maanta ay doolarka karsadaan. Ittaquu dacwata almadluum, war waxaa ka baqataan yeedhmada kaa dulman ee jilicsan, fa innaha tascadu ila asamaa, wa hada huwa annasr. Hadduu wax dulmiyayo iyo haddii la dulmiyayo buu xadiisku ah. Qaaluu yaa rasuula Allah, hada nansiruhu madluuma. Nebi allow, garanay kan la dulmiyayo u gargaarkiisa, fakayfa nansuruhu daalima? Marka uu isagu wax dulmiyayo sideenu ugu gargaaraynaa? Ta'khuduhu fowqa yadi, gacanta ayaa tub siinaysaa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wahada huwa annasr. Warkadaa waa lagu jabayaa ayaad odhanaysaa markuu dadka dulmiyayo, ayaa yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kaasi waa manhajka saamiga ah ee keenaya inaan cid la dulmiyin. Waxalaale waxa aynu ka cabanayna cid baa leh, cid allaaliyo cid la wehelisaa ma jirto. Nin daweel la leeyahay dembi uu badh leeyahay, og haddii la taabto inay isaga gelayso, ma jecla in la taabto. Yani waa eryadii koobnaa ee Gaariya, Ilaahay u naxariistay. Nin daweel la leeyahay dembi uu badh leeyahay, oo haddii la faqfaqo isagu uu yahay ka koowaad ee meesha isa soo taagaya uu yahay, ma jecla in la taabto. Walidaalika waxa weeye maanta ka wax dulmiyaya ayaa talinaya, ka wax dulmiyaya ayaa ka tala bixinaya, ka wax dulmiyaya ee ku shubtay ayaa doonaya inuu dadka tafsiir u sameeyo. Haddaan kaa lo odhan warkadaa aan la odhan. Almuhim, kama hadlayno mucjisaadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laakiin rasuulku inuu mucjiso isticmaalo ugumuu tegin, laakiin awooddiisa iyo kartidiisa iyo inuu xaqa u gargaaro. Wamaa sakata rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam can dulmin qad. Rasuulka sifooyinkiisa waxaa ka mid ahaa inaanu dulmi dhacaya aanu ka aamusin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu waxa weeye islaamka gebigiisuba waa diin ku dhisan yacni takaaful, ninkii jilicsan la gargaaro, la hanuuniyo. Waxa weeye dulmiga ka samaynaya meeshaa la joogo gacanta lagu qabto si wada jira ayaa uu tilmaamaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaan uga socdaa maanta dhibta jirtaa waxa weeye kaa jilicsan iyo kuwaa balanbalaya ee tamaandhada iibinaya ee sicir bararka iyo inkaaraha iyo waxaad aragtay ay ku dhaceen, ee aan anigu aaminsanahay kuwa dalku ku dhisan yahay inay yihiin, nabadgelyada kuwa haya ay yihiin. Waayo salaada subax bay ka lahaan iyagoo Ilaahay u kalahaya, allaahuma kfinaa bixalaalika can xaraamik, Ilaahay oo xalaal baanu ku weydiisanay. Tamaandhadaasay ka shaqeeyaan, agoon ay ku koriyaan. Ilaahw dalka noo ilaali, nabadgelyadiisa noo ilaali. Kuwaasi waa kuwa wax laga aqbalaya, waana kuwa maanta inkaaraha ayna haysta iyo dhibta jirta inta aynu meel ku tiirinayno leeleelkaa iyo balanbalkaa iyo inkaaraha iyo abaaraha iyo sicir bararkaas uu taagnaanayo. Ilaahay waa dallacaa kaa miskiinka ee jilicsan ee balanbalaya dacwaddiisa, kor baa loo qaadaa fowqa alghamaami, daruuro waxa jira oo dhan ayaa la dhaafiyaa buuhi rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Wayuftaxu laha abwaaba asamaa'i, kaasi marka uu qayliyo samooyinka oo dhan baa loo furaa buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wayaquulu rabu wacizatii laansurannaka walow bacda xiin. Ilaahay wuxuu ugu jawaabaa ninkaasi marka uu qayliyo, qofkaa jilicsan ee madluumkii markuu qayliyo, wacizatii, sharaftaydan ku dhaartay buu Ilaahay yidhaahdaa, laansurannaka walow bacda xiin, waan kuu gargaari doonaa muddo kadibba ha ahaatee, ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaasi dacwaddiisa ugu jawaabay. Wahada huwa maxalu xadiisi shaahid. Almuhim, xukuumaddani way seexatay, xukuumaddani hantidii ummadoo dhan bay ku shubatay, xukuumaddani Boob bay u dhaqaaqday. War ha isku mashquulin. Dadku waa wada ehel, wuu wada degan yahay. Dhib badan baa ina haysata, dhibtayaynaan gudaheenna ku soo celin. Waa in dadka si cilmiya loo qanciya. Mushkiladda meel taallanayaynaan soo rarin. Cid la wehelisaa xukuumadda. Waxaa laga yaabay intii dowladihii Somaliland jireen oo dhan intay lacag soo daabaceen waxaa ka badan intay kuwani soo daabacdeen. Lacagtii Somaliland iyaga qiimo tiray. 700 million ayaa qof keliya loo qoraya oo aan meel loo soo marin, oo aan u soo dhididin, oo aan maalin waxba ku darsan. Dabeetna wuxuu odhanayaa wax laaliya wixii doolar uu yahay, bal ninka lacagtii ummaddu ay lahayd waan idiin sheegayaa, 83,000 oo doolar oo kaasha ayaan inan kaga tegey maalintii lacagtaasi la keenay. Addis Ababa ka soo noqonayo $3,000 baanu imi. Inankii wuxuu yidhi, de maxaan sameeya aadano? Hadda cash dollaran anugu kaga tegey waan bedeluun buu yidhi. Qaar baa u haysta lacagtan maanta ummaddu ay leedahay, anigoo keliya oo idin hor fadhiya $80,000 ayaan 14 cisho ku khasaaray. Lacagtaa maanta rag ku ciyaarayaan ee siday doonaan u isticmaalayaan ee ay qiimo tireen, dad baa dhididkoodii geliyey. Madaxweyneheena Cigaal, Ilaahay u naxariistee, dad buu yidhi siiro u niyooda. In ka badan intaas oo kun oo guri oo la iibiyey ayaa wiig gudihii ninkii iibiyey $300 u helay. Dhidid weeye lacagtani dad ay dhidideen. Taariikhda waa ina dib u eegtaan. War waxaan idin leeyahay ha isku mashquulin. Dalkan waa loo fikiray, koox baa u fikirtay, koox baa maanta doonaysa mashaakilkii ay lahayd ee iyadu ay lahayd intay soo rarto inay gudaheenna soo dhigto, aynu muranno, inuu inagu isqabsano. Waa ka hadlaynaa si scientifica looga hadlaya, intii aqoon lahayd baa la iskugu keenaya. Ma ogolin sicir barar, waa la dagaalamayno adeer, agoonkaanu u dagaalano, ka jilicsan baanu u dagaalana, ma aanu ogolin inta jilicsan in la dulmo. Laakiin taa macnaheedu ma aha in khilaaf lagu abuuro ummadda gudaheeda oo ciddii lahayd dulmiga iyo mashaakilka iyo inkaaraha samaysay inta laga soo raro inaynu gudaheenna ka muranno. Dadkana waxaynu leenahay waa inaynu caqliga isticmaalno. Haa, sicir barar baa jira, laakiin yaa keena? Haa, dulmi baa jira, laakiin yaa ka dambeeyey? Waxaasoo dhan waa la yaqaana, taariikh bay leedahay, waa la ogaa, waa ka hadalnay, kun goor baanu ka hadalnay, laakiin dhag looma jalaqsin. Maantana waxaanu leenahay xukuumadda jirta ee faashilka ah ee markii wax walba soo dhaabtay laga yaabo inay dadka iibiyaan, war ummadda ha isku dirin oo khilaafa gelinin, war shaqadiina garta. Ma doonayaan intii damqanaysay ee wax garanaysay ee aqoonta lahayd ee wax u sheegaysay inay wax weydiiyaan. Waxaanu leenahay war khilaafka dadka ka daaya. War dadku waxay ku wada fadhiyaan salli keliya. Dadka waxaanu ku waaninaynaa, war waa inaa fahamtaan sirta khilaafka, waa inaa fahamtaan mushkiladdu halka ay tahay, waa inaydaan gudihiinna ku soo celin. Waayo taasi waxay keenaysaa dadku waa divisionis, waa qabaa'il, dadku waa kala deegaan. Aynu inagu isku meeraysano tiihaasi uu keeno khilaaf siyaasiya oo qabaliya uu keeno, dhib badan baa inagu dhacaysa. Waana ta ay sameeyaan nimanka dantali marka ay fashilmaan. Waa inaad mashruuc keento dadku ay ku mashquulaan. Nabadgelyada Ilaahay haynoo adkay, danteenna Ilaahay hayna garansiiye, xaqu halka uu ku jiro hayna garansiiye, dadka isku dirka wada Ilaahay subxaanahu watacaala shirkooda haynaga mooso. Sala allahuma calaa sayidina Maxamed.